Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam muslimiinta wuxuu uga dhigan yahay naftooda, uu kala qaalisan yahay, sida Ilaahayba uu tilmaamay: "Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum." Marka nabigaasi oo Ilaahay adduunka uu soo diray inuu badbaadiyo oo naxariis iyo akhlaaq la yimid, maanta inay aflagaadeeyaan ay wax ka sheegaan, taasi waxay kutusaysaa karaahiyada iyo nacaybka ay u qabaan diinta Islaamka iyo muslimiinta tabardaridooda oo ay meel ku ogaadeen, taas oo ay ula jeedaan yani daandaans meeshii ugu dambeysay marka ay nabiga sal Allahu aleyh wasalam ay wax ka sheegayaan, gaar ahaan sida madaxda Hindiya. Ninkaas hadda yani nabiga sal Allahu aleyh wasalam aflagaadada u geystay uu sameeyey, muslimiintuna ay falcelin ka sameeyeen. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam dhallinyaradeenna inaan barno taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa si ay u difaacaan, shakhsiyadiisana ay u ogaadaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay nabiga inuu naxariis badan yahay, wuxuuna yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idiin imaaday rasuul idinka idinka tirsan oo yani ay yaqaanaan meesha uu ka soo jeedo, rasuulkaas oo waxyaabaha idin dhibaaya ay dhibayso oo yani aan rabin ama aan u dulqaadanaynin, yani wax dhib inuu idin soo gaaro. Mu'miniin haddaad tihiinna idin dhimrin badan oo idin naxariis badan ayaa idin imaaday. Nabiga sal Allahu alay slam tilmaamihiisa oo adduunkan uula imaaday, markii la sheegay risaaladiisa inay caalami tahay, adduunka o dhan loogu talagalay, oo Ilahay yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican." Tilmaamihiisa markii lasii tilmaamaya, waxaa la yidhi nabiga waxaa ka mid ahaa in horeyna kutubtii hore loogu sii sheegay: "Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kanat calayhim. Yani nabiga tilmaamahaas leh oo ah inuu yani wanaagana faraayo, xumaatadana celinaayo, xarkihii ku xirxirnaa bini aadamka oo jaahiliyadda iyo wixii lamida uu ka furfuraayo oo u saaraayo wanaagga iyo quruxda. Nabigaas ayaa Ilaahay inoo soo diray. Nabigaasay tahay marka inaan difaacno, inaan jeclaano, inaan caalamka barno waxa uu yimid oo naxariista, oo Ilahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adduunka ayaad naxariis u tahay. Akhlaaq wanaagiisana Ilaahay uu ku tilmaamay: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Yani waxaad ku tilmaaman tahay tilmaan ama akhlaaq wanaagsan ayaad ku tilmaaman tahay. Naxariis inuu ku tilmaamna: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Ilaahay naxariistiisa ayaad ku dabacsanaatay oo aad ku noqotay naxariis badane ummadda u naxariista. Haddaad qalbi adkaan lahayd, way kaa kala carar lahaayeen. Maxabadiisa marka oo muddada intaa leeg soo jirtay, maanta mid xaaqid ah oo karaahiyo iyo nacayb qalbigiisa uu ku jiro waxba kama uu qaadi karo, ee calooshiisa iyo xumaatada ku jirta unbuuna tusay. Nabigana sal Allahu caleyh wasalam waa shakhsiyadaasi, si kasta oo wax looga sheego, yani waxaa soo baxaysa yani taageerayaashiisa iyo dad aan horey xataa taariikhdiisa u akrin inay dib u akhriyaan oo ay bartaan oo ay kusoo hanuunaan ayaa dhacaysa. Kuwa saas yeelayana yani hawsha ay samaynayaan waa muslimiinta ay baraarujinayaan oo ay leeyihiin: muslimiin haddaad tihiin, maanta wax idin dhowrsan male, nebigiinni ayaan saan rabno aan u aflagaadaynayna oo saan rabno aan ka yeelaynaa, ee maxaad qaadi kartaan? Ay halkaas ay ka maraysaa. Marka muslimiinta waxaa la rabaa in ay yani walaaloobaan, inay nabigooda sal Allahu alay wasalam ay dhahaan waa khadun axmar, waa meel lama taabtaan ah. Maxaa yeele muqadasaadka ummadii ay leedahay ayada ayaa ilaashato oo tidhahdaa ma ogolaanayno mana yeelayno in yani muqadasaadkeenna ama muctaqadaadkeenna ama wax aan rumaysannahay in wax laga sheego. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad
Inay u dhow yihiin qolada dhihi jiray Abu Muusa Alashcari reerkiisa ayaa waxay samayn jireen, hadday ay abaaro ku dhacdo, inta meesha wada degan ayaa waxay dhahayaan qof walba waxaad hayso oo raashin akaan waa laisu keenayaa. Markaas haddana dib u qaybsanayaan, inta ayuu Ilaahay u barakaynayaa. Bimacnaa hadduu qofku inta uu haysto keligii uu isku koobo, dadka kalena ay dhammaanayaan, haddaan kameli uu yidhaahdo, asna Ilaahay uma barakaynaayo. Kadibna dadkii wixii gaaray asna cusub ay ka soo gaaraan. Marka in sida la isugu dhow yahay la isu kaalmeeyo, si guudna maamul iyo arrimo ku saabsanna arrintaas dadka lagala shaqeeyo, iskuna baraarujiyo inaan xaalad adag aan gelayno oo xaaladda isaa tahayna la ogaado. Innaga kelina ma ahe, maanta caalamkii oo dhan nimankii naga dhaqaalaha badnaa ayaa maanta waxay ka sheeganayaan duruufaha jira iyo dagaalada jira caalamiga daraaddood in khatar ay jirto oo la waayey yani waxyaabihii la isticmaali jiray, ilaa dowladaha qaarkood ay raashinkii ay haysteen ay dhaheen bannaanku uma dhoofinayno oo lamaba gadaayo, dadkeenna ayaa u baahan. Marka adduunka isku wada dhex noolaa ee wax isu gudbin jirin ayaa sii kala xirmaaya.
Innagoo marka Soomaali ah oo duruuftan ad ogtihiin iyo dhibka aan ku jirno, haddaynan baraarugin oo aynan sii tashanin oo war maxaan samayna aan laysa sii dhihin, waxaa dhici karta inay dhibaatadu ay sii badato. Marka taas in laga diyaargaroobo ayay ahayd khudbada. Labadaas arrimood ayay ku saabsaneed: abaaraha iyo dhibaatada waxa keena oo dembiyada ah, iyo xalka oo ah in dembiyada laga toobad keeno, iyo dhibaatada in marka ay jirto in gacmaha la isqabsado oo la iskaalmeeyo. Waddankeena dadka joogay dad badan ma aha, waa dad iswada yaqaano oo yani dad ma nihin sida waddamada waaweyn oo Shiinaha oo kale oo dactiradooda ay badan yihiin. Soomaaliya hadda inay yartahay waxaa kutusaysa hadday dhowr qof isu imaadaan oo ay sheekaystaan, meel ay iska soo galaan ma weynaayaan, meel ba iskaga soo dhacayaan, ama ayiida ha iskaga soo dhaceen, ama awowga ha iskaga soo dhaceen, ama abti ha iskaga soo dhaceen, ama adeer ha iskaga soo dhaceen, way isku wada laalaabmaayaan. Marka qoys noocaas oo intaas eh wuxuu u baahan yahay marka intii la isku hagaajiyo, hal qoys ayaa naaye, in laga fikiro ummadda mustaqbalkeeda. Mas-uuliyadda la qaadaayana Islaamku takliif ayuu u yaqaanaa, waa dhib oo qofka markas uu soo doonanayo inuu madax uu noqdo, wuxuu usoo doonanayaa, waxaan rabaa inaan dadka u shaqeeye, fursad aan idinku shaqeeya ma isiinaysaan waay. Waa sii Nebi Yuusuf uu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi." Markii abaaraha iyo laga sheekeeyey oo yidhi abaarahaasaa dhacaaya saasay tahay, oo riyadii uu fasiray, yaa boqorkii xilligaa joogay yuu la fadhiistay. Marka uu la sheekaystay, waxaa usoo baxday ninkaan inuu yahay nin laga faa'iidaysan karo awoodda xagga maamulka iyo khibraddiisa. Muuna u sugin Nebi Yuusuf inuu yidhaahdo maxaad in loo magacaabo, muuna sugin. Asagaa is soo qadama, wuxuu ku yidhi boqorkii: "Aniga ii dhiib meesha maamulka oo lacagta, ijcalnii calaa khazaa'in alard." Waxa loogu dhiibaayana wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Innii xafiidun caliim", nin xafiidoo ilaalinayaan ahay, caliim, nin yaqaano qorshaha iyo sida loo maamulo aqaanaaye, abaar dadka aan ka bixiya aniga ii dhiib. Marka maanta waxaan u baahannahay Yuusufyaal badanaan u baahannahayo abaarahaani sidaas ah in dadka wixii ciddii ka bixin lahayd, dadkii ka bixin lahaa inay isdiyaariyaan, dhahaan dadkeenna cidna inagoon ka sugaynin aan garab galno, aan abaaraha iyo wixii ku saabsan ummaddeena u kaalmayno. Dadka bannaanka inoo jira Soomaalida ahna waa dad runtii dhibaato xoogla ku shaqaynaya, saacado dhadheer ayay shaqeeyaan. Inta ayaga markaa ku filan xataa intay shaqaystaan ay iska seexan lahaayeen, waxayna la seexanaynin dadka ka soo dambeeya oy og yihiin dhibaata iyo duruufta. Marka saacado badan waxay u khaas yeelayaan inay innaga inoogu shaqeeyaan. Marka dadkaas waxay u baahan marka in loona duceeyo, Ilahay inuu carruurta u xifdiyo, Ilaahay inuu yeeshooda ku badbaadsado, Ilahay diintooda inuu ilaaliyo. Dadka gudaha ku jirana intay iska daayaan isnacaybka iyo isriixiixa aan macnaha ku fadhinin ee ah dad walaalo ah oo ehel ah oo haddii xagga laga soo qabto xagga meel kale aadaynin, walaaltinimo la raadiyo. Waddankeenu wuu ina deeqaa, ilaha dhaqaale inoo yaalla way ina deeqadaa, laakiin farsamadii aan ku qaybsan lahayn iyo farsamadii aan ku hagaajin lahayn ayaa la isla la'yahay. Dhibaato in inoogu filanna waan soo aragnay, haddana waan ku jirnaa. Cid ka faa'iiday oo ayada janno ku dhacdayna ma jirto, mid walba meesheeda ayay ku dhibaataysan tahay. Marka wada jirka.